Xaflad ballaaran oo lagu weyneynayay dhalashadii Nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaaladan Baardheere iyo guud ahaan gobolka Gedo, iyadoo kumanaan dadweyne ah oo ay ka muuqato qiiro ay iskugu soo baxeen waddooyinka magaalada, kuwaasi oo markii dambe isugu soo aruuray shir kole ofishaale ee magaaladan Baardheere. Mas-uuliyiintii iyo culimmadii ka hadashay munaasabadda ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Xuseen Alqaadi oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Sheekh Cabdiraxmaan Al Ansaari, madaxa Ahlusunna ee gobolka Gedo, abaanduulaha guutada 10aad ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, Gaashaanle Cismaan Sheekh Cabdi Qorax iyo mas-uuliyiin kale.
Waxa uu ku tilmaamay, Ilaahayna Towraad uu ku sheegay Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam: walaa yadfacu asayi'a bisayi'a. Qofkii xumaan kula soo aada la aada, Rasuulullahi Moxamed lama aadi jirin, walaakin yacfuu wa yakfir. Haddaba Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam jacaylkiisa maalinkii la dhalay inaan weynayno oo u ixtifaallo, annagoo Rasuulullaahi Moxamed diintiisa iyo xaqiisii noolanayna, maxabadiisiina muujinayna.
Qofka qof walba adduunkan jooga ninkuu jecel buu maciis ahaan. Almar'u maca man axabu, yidhi nabigeena sala Allahu calayh wasalam. Qofba qofkuu jecel unbaa qiyaamo lala soo xaadirin. Haddaad nebigaada jeclaato sala Allahu calayh wasalam, qiyaamo maciise ayaad noqonaysaa. Haddee nebiga sala Allahu calayh wasalam haddaad maciise noqotana, jannada kuwa la xaadiriyaad noqonaysaa, jannada la xaadiri nebiga sala Allahu alayh wasalam, adoon qolo iyo dantaa cid kale u fiirinaynin. Maalinta nin kastoo annaga naga mid wuu dhiman, qabri baana ka dambeeya. Maalinta qiyaamana Ilaahay baa la wala hor istaagi. Waxa loo kala fulayana waa janno iyo naar. Jannada waxaa aadayana Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ayaa hoggaaminaya. Wixii jannaarta aadayana Fircoon iyo shaydaan baa hoggaaminaya. Marka labadaa layn unbaa la kala raacayaa. Nebigana sala Allahu calayh wasalam wuxuu nooga bishaareeyey ninba ninkuu jecel inuu la soo xaadirayo. Calaamaadka lagu garta ninba ninkuu jecel yahayna nebiga sala Allahu calayh wasalam ayaa noo tilmaamay. Wuxuu leeyahay ninkii wax qofkii jecel sheegsheegmadiis ayuu badiyaa.
Kulan ka khayr badan oo aan isugu imaan lahayn ma jiro. Dhammaan ummadda muslimiinta ah oo iimaan kale oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam jecelna taa ayada way og yihiin. Markii laga saaro kuwo yar oo farakutiris ah oo haddaba derbiyaasha fadhiyo oo siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo fadaa'isha ay leedahay aad iyo aad aan u ogeyn, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka ka saaray, qof kasta oo halkan jooga markuu ku farxayaa.
Mar haddii aan isugu nimid nabigeenna jacaylkiisa sal Allahu calayh wasalam, waxaan is leeyahay ma ahan dadkan dadkii hadda wax loo sheegi lahaa ama la waanin lahaa, markii laga reebo in oo khayrka lagu soo celceliyo qofka bini aadamka qalbigiisina u wanaagsan tahay.
Ammaanka magaalada Baardheere ayaa maanta si weyn loo adkeeyey, waxaana la xiray dhammaan goobihii ganacsiga iyo waxbarashada. Isku soo baxan iyo xuskan ayaa noqonaya kii ugu ballaarnaa ee ka dhaca degmadan Baardheere. Yaxya Cabdirisaaq Soofe, RTN, Baardheere.